Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta laga waayay hilibka geela. Saameynta ka dhalatay iyo go-aanka shaqo joojinta ay qaateen ganacsatada iibisa hilibka geela waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo hilibka ee suuqyada Muqdisho. Saameynta go'aanka ay qaateen ganacsatada iibisa hilibka geela ayaa halkan ka muuqata. Kawaanleyda qaar ayaa iibinaya noocyada kale ee hilibka sida lo'da iyo ariga, inkastoo dalabkooda uusan badnayn. Haddana waxaa si weyn maanta suuqyada Muqdisho looga dareemay hilibkii geela oo aan inta badan la keenin suuqyada Muqdisho, marka laga reebo laba goobood oo lagu iibinayo hilibka geela oo aynu ku aragnay kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne. Balse dadka ma wada iibsan karaan hilibka geela ee suuqa yaalla marka la eego qiimaha oo aada u kordhay. Ganacsatada kawaankan ayaa shaqadooda maanta u wareejiyey iibinta hilibka lo'da iyo ariga. Dadkuna waxay ku khasbanaadeen in hilibka suuqa yaala ay iibsadaan, walow ay aada u hadal hayaan hilibkii geela oo maanta Muqdisho laga waayey. Maalmaha soo aadanna suuqyada ay sidan sii ahaan doonaan sida kawaanleyda ay sheegeen. Sababta soo dedejisay go'aanka ay qaateen ganacsatada hilibka iibisa ayaa lagu sheegay khilaaf ka dhashay qiimaha lacagta laga qaado kawaanleyda suuqa kasoo iibsanaya geela oo lagu kordhiyey lacago ay qaataan dalaaleyda iyo dowladda oo canshuur dheeraad ah ku rogtay ganacsatada xoolaha.
Dalaaliintu wax sharuuda iyo wax sharciyay leeyihiin ma leh. Nin walba gurigiisa uu taga soo qalabsadow suuqa isaga ishaafalatoha. Waxay sheegeen inay lacag ku darsadeen oo ay dhaheen dalaalka 300 baa nolo kaga dhigaya. Baabuur baan meel badan u raacaynaa, jidkiyaa xidhan, macnaha siinka dheer wareegaan gelaynaa, $1 gaariga naqda $1 lagu tagaa. Marka saas darteed 100 aan ku darsan. Marka mar dhoweedna qolada dowladdaa ku darsata 100 Haa.
Shil Soomaaliya. Oo canshuur laga rabo.
Haa, marka hashi 600 ayaa laga rabaa oo dalaal iyo xagga qolada dowladda. Ilaa 9 bilood marka kawaanleydu waxay tiri ilaa 9 bilood waan khasaarayn. Haddana lacagtii sixir barar kalaad ku siyaadisay. Marka saas daraaddeed ninka la yidhaahdo gada ma karno.
Canab Cabdi Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada hilibka iibisa ee kawaankan Xamarweyne ayaa Soomaali Cable u sheegtay in suuqa ay ka jirto saameynta helidda xoolaha oo ay sheegtay in kawaanleyda qiimaha lagu kordhiyey.
Horta xoolaha geel keliya lama laha, waxaa lalayahay waa xooloo dhan. Roobaana awalna abaaray soo mareen, haddana roobaa u daay, dayraa u da'day. Dayrta hadday da'day oo xoolihii qaaloobeen oo macnaha nin walbaba xoolihiisa wuxuu u ceshaday inay daaqaan. Wixii kaloo la soo soofiyo suuqi la keeno oo iib loo keenana, dalaalay niman la yidhaahdo oo iimaan kala ah waxay saarayaan canshuur, muxuu ahaa dalaal wax la yidhaahdo damala. Canshuurti waa kadaalika, ayadana way saaranta. Marka dhibaatadaas iyo wixii oo haddana xadkooda aan joogin oo wax laga bixin karaa jirin oo wax la gadi kara kiilo 250 ka badan ayadaa gadan, maxaa la gadaa marka? Haddii ninkii watana uu dhibaato keenay, kii laga soo gadanaya dhibaato saaran tahay, dadweynihiina dhuunta lugta laga saaray, maxaa imaanaya marka?
Mid ka mid ah guddiga kawaankan hilibka ee Xamarweyne ayaa faahfaahin guud ka bixiyey waxaa sababay in ganacsatadu ay qaataan go'aankan saameynta ku yeeshay bulshada ku dhaqan Muqdisho.
Suuqa waxaa ka jira xoogaa hakada oo hilibgeelka oo keligiisa uu ka hakaday, sababtuna ay eeday nimanka aan xoolaha lahayn iyagu ee dalaalka oo lacagtii qaaliyey aawadeed ayaan u hakinay hilibka geela. Waxaan beddelkiisana ka dhignay looda iyo ariga inaan badinno. Sidaas ayaa lagu shaqeeyo hayaa maanta. Wallaahi wada hadalaa noo socdaa, hadda saacadu ku ekaa doono ma ogi, laakiin waxaan jecelnahay inay soo gebangebeeyaan, waayo ayagu ma ahan nimanka xoolaha iskalahay, ma aha, waa niman ninkan xoolaha gadaaya iyo ninkii keensaday nin u dhexeeya waaye. Wadahadalku marka ninkaas xoolaha iskale iyo annagoo naga dhexeeya, nimankaanu waxay u shaqeeyaan, annagana waa noo shaqeeyaan oo xoolahay noo aan ka gadanaa, ayaguna waxay nimankii keenana waa u shaqeeyaan, labadana unbay noo dhexaysan yihiin. Lacagta aanu soo jirnay ilaa 200 ay ahayd, ilaa 500, 400 oo lacagay gaarsiiyeen. Haddii ay gaarsiiyeen, duruufta waxay kaliftay marka in loo hakiyo oo la joojiyo, loola yeero nimanka iskala geela. Saasay ku dhacday.
Lacagaha ay saarteen waa imisa?
Waa ilaa 200 ilaa 300 ay u dhexaysaa.
Lacag kaloo canshuur ma jira?
Canshuurta dowladda waa ka gooni.
Shaqo joojintan ay ku dhawaaqeen ganacsatada iibisa hilibka geela ayaa suuqa waxa uu ka dhigay mid shaqadiisu ay hooseyso. Ganacsatadan ayaa waxay iyagu ay iminka ka ashtaka ka yihiin amaba ay dacwo ka yihiin dadka iminka ka shaqeeya arrimaha suuqa xoolaha lagu iibiyo ee ay u yaqaanaan iyagu dalleyda, islamarkaana ay sheegeen in lacago badan ay ku soo kordhiyeen xoolaha ay soo iibsanayaan, gaar ahaan geela. Taasi ayaa ka dhalatay in laysku fahmi waayey qiimihii lacagahaasi, kadibna waxay keentay in ay iskhilaafaan ganacsatada geela iyo weliba ganacsatada suuqa ku iibiya hilibka geela. Taasi ayaana sababtay in la joojiyo gebi ahaanba in suuqyada Muqdisho maanta laga helo hilibka geela, taasi oo sidoo kale saameyn ku yeelatay qoysaska ku dhaqan xaafadaha Muqdisho. Sidoo kale waxay tani aad u saameysay maqaayadaha laga cunteeyo oo aad u isticmaali jiray hilibka geela, islamarkaana iyagu ay saameyn kale ay ku yeelatay. Saameyntaasi hilibka geela oo maanta aan suuqa ka shaqaynayn amaba aan laga helin ayaa waxay keentay in dadku ay aad u hadal hayaan arrimahaasi la xiriira hilibkii geela oo maanta suuqyada Muqdisho laga la'yahay. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.